Inay maxaan dhahdaay sanka laga qoriyeeyo oo la xiniya taabta ma doonayno, oo waxa weeyaan hadhow tolay dhintaan anagu ma doonayno. Inay noo noolaadaan baan anagu doonayna, in xorriyaddooda loo ogolaado oo ay isu soo baxaan oo dareenkooda ay cabiraan oo markay daalaan iska kala tagaan baan anagu doonayna.
Garaad, shaqan galaynaa hadalka dee.
Anaan dhameeyo dee, aan dhameeyo kaadiya, anuu idinka degaya.
Baaridonow, waad soo dhammaysaan u malaynaya abti.
Dee dadkaa badan garaad, dadkaa Garaad, dadkaa badan hadalka u qayba.
Salaamay, salaamay.
Su'aalaha leh, su'aalaha jiif caaqilka.
Oo aniga miyaa la ilaaway, garaad? Aniga miyaa la ilaaway Muse Ismaaciil?
Wayaa ninkaa Muuse Ismaaciil waan ilaawi, Muuse Ismaaciil waan ilaawi, wallaahi waa ilaawi.
Ninkaa biciida, ninkii biciida u halday ee garaad hadalkay soo
Midow un qaado bal midow dee ninkan xaajiisu haya caqli maad iska daysa.
Ninkaa muudka waa ninka biciida muudka inoo galay, ninkii kale biciida halday iskuma xigayaan, inoo yara gal ku dheh.
Waa niyo ninka reerka maqan maxaa Reerka biciida maqan daaqada uma saaree, warkooda inaga dhig.
Baan idiin sheegay. War reerka biciida waa abtiyaalada iyo waa gobe, way soo bedesheen oo Muse Ismaaciil oo deriskooda un bay ka yaqaanaan reerka, iyagun bay soo qaateen, may fogaanay.
Kaa saaran iigu maray inuu nin Muse
War way sanaagun bay joogaane, habar Yonis kale, habar Yoonista kale inay ku fashilmayaan bay ogyihiin hadday soo qaataan. Inuu yara kaadi, inuu yara kaadi, way sugnaay, way sugnaay abti, way sugnaay. Horta mid baan idiin sheegaya.
Horta soo dhamayso, waa anigu inaan hay reerka waan kuu sheegi.
Inaan muudka yara gal, biciida iyo Muse Ismaaciil waxba ma kala fogey, waa laba reer oo talada meel wada deganay, shaarkumaad soo bedelatay.
Horta dhamayso, waay, horta dhamayso.
Ninkii biciidaa xalisay hadal, ninkii biciidaa u hadlay isagee.
Ha, inaa yara kaadi. Horta mid baan idiin sheegaya, haddii la soo helayo nin intuu halkaas soo qabsado Habar Jeclo, Habar Jeclo caayay oo weliba leh reeraha annagaa gumaynay, reeraha annagaa saanidhi, reeraha annagaa caynkaa nidhi, iyadoo Habar Jeclo kursiga ku fadhido, inaanay dhacayn baan u malaynaya. Sababtoo ah qofna reerkiisa ma munaafaqadaynayo. Qof intuu daaqad soo fuulo reerkiisii munaafaqadaynaya, reer kalena kicinaya, micnaheedu waxa weeye reerkaa inaanu ahayn.
Abti maya, cadaalad Cadaalad bay ka hadlayeen nimanka, nin quro munaafiqi kuma jiro.
Iska caddahay. Demay cadaaladda waa la sheegay, de wixii cadaalad ee dhacay baa la sheegay. Reerkaaga riba lama saaray, reerkaaga riba aan jirin, reerkaaga riba abtida hadalka maad siin.
Sida ku
Reerkaaga riba aan jirin, reerkaaga riba aan jirin.
Cadaaladda garaadku waa kii dee hadda shaabada wadaya dee waa garaadku.
Na reerkiisa riba ma saaro, haddaba fahantay? Qofku reerkiisu haddii gar daran yahay uu islaam yahay wuu qabtaa, wuxuu yidhaa war dee reerka iyagu dee waa khalad bas. Laakiin qof reerkiisa riba saaraa ma jirto. Qof reerkiisa masrac intuu soo istaajiyo dhiiqeeyo, ceebeeyo, wax walba u xambaariya ma jirto. Aan foosta ka ahayn.
Maanan caytamin Xaasha, xaasha, maanan caytamin
Foosta ka ahayn. Haddaba fahantay? Dembiyada halkaa lagu miisayey iyo Habar Awal iyo Garxajis laysku kuuqinayey, nin Garxajis aana ma samayn karo, nin Habar Yunis aana ma samayn karo. Wax annaga iyo Habar Awalna dhex yaallaa ma jirto. Habar Awal waa tolkayo, midna dhex yaallaana ma jirto. Codkana beesha Habar Awal baan uga fadhinaa doorashada 2029-ka. Hadda eeg, nimankaa Habar Awal haddii ay xusbigaa qaadanayaan iyo haddaanay qaadanayn, shaqo annaga noo taalla maaha. It's not our business. Qof Garxaajisaana meel boos uga bannaayay intuu halkaas soo fadhiisto inuu yidhaaho Habar Awal xusbiga ha la siiyo, Habar Awal xusbiga managa ku haysana, anagu Habar Awal isku xusbi ma nihin, annagu Wadani baanu leenahay. Habar Awal isku xusbina ma nihin. Ninka Garxaajisna Wadani bay reer Raaga wada leeyihiin iyo Axmed Faarax.
Saudiga hadda un layaanu tartamina codka ay waa inaan ka qaadno
Inaadeer dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ninka biciida maxaa ka sii ah? Yaa ninka biciida dee beriikaadi haddaad nin Muuse Ismaaciil aad intaaba caaqilkaaga kagamaad soo hoos baxdeene, beriikaadi ikaadi, midka yara gal, midka yara gallaan dheer. Mid baan idiin sheegayaa, warnimo yahow, dee waxa meesha ka socda waa arkaynaa. Abtiyaaladay cod bay doonayaan inay raadsadaan. Nimankii Habar Awal ahaana waxay doonayaan inay nagu diraan. War annaga Habar Awal isma hayno, midna nagama dhexeeyo. Xisbiga Kulmiyana nin Habar Jeclaa baa ku fadhiya, alla idinku dhaarto. Haddee nin Garxaajisaa meeshaa kuma fadhiyo. Habar Jecle hadday Habar Awal cid isdilayaanna, waa Habar Jecle reerka isdilayaan. Annagu waxa weeye annaga Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan bay ahayd dagaalkaygana
Habar kama dhexeeyaana, soo koobabtaan siiya nimanka kale.
Anaga dagaalkayga dee abti dee hadalka ha dhameeyo. Marka Habar Awal iyo Habar Jecle layidhi way isdilayaan baa soo baxday.
Soo koobab, soo koobabti wey.
Habti aniga foostooyin baabaad igu soo daynaysay, dulqaadkeedaan alla iyo foostooyinna kuguma soo daaye, bal yarasu.
Wallaahi nin boosta iguma jira, waa nimanka Xaaji soo wada abtirsanaya.
Abti waaye, wax dadka qolka fadhiyo dhan baa garanaya wixii meesha ka socday. Abti dee waaweyn baanu nahay, ciyaal ma nihin. War waxaan idiin sheegayaa, war anagu Garxaajis haddaanu annaga iyo Habar Awal waxa nagama dhexeeyaan, wax allaala wax naga dhexeeya male. Habar Awal waxaa la odhan jiray Garxaajis hadduu kursigaa fuulo, Habar Awal waxaa la kursigaa fuulo, wax allaala wixii idin siinayaa ma jirto, wuu idin qadinayaa.
Cadowbiidii idinku duulaya. Maantana kursiga waa ku fadhinaa. Reerka ugu maxay tolay haddii ee beydmay ugu badan ee halkaa wax ka xaabsaday ee wasiirada leh ee wax walba leh waa reerkii la odhan jiray hadduu Garxajis halkaa fulo irsaaqad arki maysaan. Maantana iyagaa halkoodii bay fadhiyaano, wax ka baaba'ay ma jirto. Haddaba fahamtay, war nimankaa Habar Awal iyo annaga wax naga dhexeeyaa ma jirto.
Abti, haddaba nimanka kale uga bax haddaba.
Isbina ma nihin. Haddaba Abti, waa ka baxaya.
Anna waa
Waxaa kusoo gabagabaynaya hadalkayga, waad dhibsanaysaa, waa ku arkaa, waxaa kusoo gabagabaynaya.
Maya, maya, abti, waa ka bixi Waa ka bixi.
Jeclo. Abti, waaba ka baxaya, kelmadaasaan kaga baxayaaba. Waar Habar Jeclo iyo Habar Awal baa is haysa. Waa ina waxa weeye, waa ina Kaahin, waa nin Habar Jeclaa, ha laydinku dhaarto. Haddii Habar Awal ina Kaahin eryanayso iyo haddii Kulmiye eryanaysa, Habar Jecla eryanaysa, annaga maaha. Abti, waa ka baxay, waad ka bixi weydebe intii yarayd.
Waay, soo dhawow Muuse Ismaaciilow, Muuse Ismaaciilow, bal iscadeen iyo waxay nimanka bixidada lagaa saaraya.
Maxamed aniga Habar Jeclays haysano. Sababtan haddaad tahay nin Garxajisoo dowladda ay Garxajis haysato, sababtan aad hudheelada igu adiga xidhaysaa maxay tahay? Maxaa kaasiya markaa? Haddaba inaadan aniga iyo inaadan Habar Jeclays ma haysanee, aniga iyo dowladda inaadan is haysanaa. Dowladduna ma rabto inaan xisbiga Kulmiye la yidhaaho aan anigu inaadan qabsado oon anigu u taliyo, because haddaan anigu xisbigaa ka soo dhex baxo,
Axmedow, Axmedow, anuu dee xijeeyey in yar bane.
hawada ka baxa ayuu soo yahay.
In yar bane anuu xijeeyey. War heedhe, xalxaliso horta niman tolo baynu nahay. Anuu de haddii kale aragti duwanaanay ceeb maaha. Anuu nin Ismaaciil Cabdulla
Nin Habar Awal aniga ii jawaabaya, adna ii jawaabi leed markaa haddaynu tollay.
May horta ilan dee aragtida ku kala duwannahay kuma maageene Suldaan, laakiin dee haddii qalad jiro waynu iska qabanaynaa, la isku sii dayn mayno. Gare Allay taqaane miyaanu inaysan weynahay ninkii yidhi gare Allay taqaan seediye ehel ma taqaan. Waa laga gardarayay nimankan haddaynu nidhi oo ma shiiraysaan iyo dhuuntanu fartayda ka gelinaynaa iyo gebgeb waxay inagu diidanayn kula kacno, dee ma banaana haddaynu nidhi dee in la iska saaran nasabada maaha horta. Soomaad garan, anugu aniga ninkaa abtirsadaanahay, anigu xaqiiqadan kugu dhiijinayaa. Nimanka waa laga gardarayay, xisbigoodina waa inagaa soo rarayna. Ina Kaahin muxuu watay? Habar Jeclo suftiis kaga tagtay. War dadka iyaynaa beenu sheegina, ninkan isaga iskale bahalkiisa farahana looga qaado, reerkan iyagaa soo saartee. War hala kala war dadka ka daaya xalxalisow majar habaabinta in Habar Jecladaas haysa xagee jirtaa? Ma ina Kaahin ba Habar Jecla noqon? Ina Kaahin soo Habar
Yaa ku haysta, yaa ku haysta xisbiga Subeerow?
Habar
Dee annagaa ku haysana, annagaa ku haysana.
Xukuumadda iyo Subeerow.
War annagaa ku haysano, waxa ku cadaynaysa annaga maxaa naga qaylaalsiinaya? Maanu isu dayno, maxaanu isugu dayn weynay iyaga?
Intaas waa ka iscadeeyey dee, isagoo reer Daahira ku haysta dee, waa runtii waa ka iscadeeyey.
Waay, bal waxaan soo dhaweynayaa, de waaba dhammaysteen baan u malaynayaa. Miyaa goosta miyuu ku noqon wasiirka?
Wasiirka
Wasiirka soo dhawow.
War horta niyo, salaamu calaykum.
وعليكم
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maqnayn.
Waarabti waa salaamayaa garaadka gaabta, waa ku salaamaya, dadkana daawanayna waa salaamaya iyo akhyaarta.
Waa kaa qaaday abtiga.
Nimayow, anigu laba qodob dee bal abti muud galde, muud galde inaad aragtay.
Abduulka yara galeen Axmedow, hayi ku
Axmedow, waar inaad anigu laba qodob baa abti taabanaya. Labada qodob waxa weeyaan, midi waa xagga siyaasadda, midna waxa weeyaan waa Kulmiye, xisbiga Kulmiye. Waar nimanyow, anigu waxaan leenahay, waar xisbiga ayaan ku horeynaya. Waar xisbiga Kulmiye sharci buu leeyahay, wuxuu leeyahay gowsdambeed buu leeyahay, wuxuu leeyahay madax loo doortay. Xisbigii Kulmiye dee madaxdii loo doortay dee isma hayso, meel ay ku hadleenna ma hayno, meel ay isku qabsadeenna ma jirto. Xisbiguna de waxa uu indhaa dee maxaa yeelay cidda hogaaminaysa un. Xirsibo de waa kaa Xirsibo waa kaa dee guddoomiye xisbiga ka ah Wadani, maxaa yeelay Wadani ka ah, isagoonba dee guddoomiye ka ah. Halkanna dee ina Kaahin baa guddoomiye ka ah iyo Cabdicasiis Samaale oo ku-xigeenkiisa iyo Axmed Deere.
Wasiirka, wasiirow, may
Dee horta dhegeysa hay abtaan dhamayste.
Horta garaad, adigu maxaafid baabad ahayda, maxay nimankani kaaga qayliyaan? Soodigii maxaafidka
Abti aan dhamaysta dee, abti ila xor baan haye, ila xor baan habta wada siisaye.
Horta abti yar iga dhegeysadii, horta ha iga degdegin.
Maxaafid hayd balse caddee garaad.
Kelmad iga dhegeyso.
Xor noqon maysid haddaad ka duwanaato abtiyaasheeni.
Dadkani waa reero, dadkani waa reero.
Waaye.
Reere mar hadday meeshu tahay, markii ururada la furay, Subeerawal ururo badan bay furteen oo intay soo wada bireeyeen bay Kulmiye ku soo shubeen oo Kulmiye ku daba fayleen. Adigana
Horta ugu dhaara inaad maxaafid tahay, horta inaad maxaafid tahay ugu dhaara garaad.
Waa balda sugda haniyo hadda may sugda.
Maxaafid baana. Habar Jeclana urur bay furatay kaah la yidhaahdo.
Kiibay go'aankeedii isugu raacday, sumadeeda ku qortay. Subeero walla Kulmiyay isugu yimaadeen intii ururada soo wada biray. Adigu ururkaagii maad soo birayn, waxaas calaama magacaagii waxaad ku qortay kaa Kulmiyana Subeera walbaa magaciisii ku qoro, ururadiisii oo dhan ku soo shubay oo bartaa digay. Sidaad u odhan kartaa dadkani waa beele? Saad u odhan kartaa ka naanaa hor fadhiya markaad ururadiisii uu soo wada bireeyay, adna adkaagii kale isku raacday? Saad u odhan kartaa kana anigaa hor fadhiya? Dadku waa beelay lahay, sharci sharciyo waxaa ka shaqaynaysaa ma shaqaynaye.
Waa dee garaad haya, hadalka afkaad gacanta ii gelisay abtii.
Sii daa.
Aan dhamaysto, si xora u hadla, ila waad soo qabatee, dee fikirkaygana xor u ahayn hadlo.
Bal sii oodi miyaad ka ahayn midda kale udheedhig meel abdhaydahay bal sii.
War heedhe, anigu war dhegeyso abti, war abti dhegeyso horta. Dee abti, war heedhe, abti dhegeyso, dee wax inaan dhamaysto horta, aan dhamaysto, ila qofka bini'aadanka hadalka waa loo daayay. Anigu waa dhaqan.
Sii daa abti gacaliye, sii daa, xor baa tahay, sii daa. dhinac dabaala.
Anigu waa ka baxayaaba war anigu waxaan.